Bismillahi raxmaan raxiim. Waa xalqad kale oo barnaamijkeenii wacyi ah. Xalqadan waxaan kaga hadli doonaa shareecada, sharciga, qaanuunka, akhlaaqda iyo in qof mas-uul ah oo sharciga gacanta ku qaadan karo asaga, si dadka Soomaaliyeed u fahmaan maxaa u dhexeeya qaanuunka iyo habraaciisa iyo fulintiisa. Maalin dhexdaasa magaalada waxaa ka dhacday in duqa magaalada Muqdisho oo dhalinyaro meel ku caweyneysa ama sida isaga uu sheegay ku sameyneysa waxyaalo khilaafsan aadaabta caamka ama nidaamka ama qaanuunka uu ku dul dhacay, kabacdina oo isaga ku fuliyey wax markaas uu arkayay inay tahay axkaam ama sharci. Sideen u kala saari karnaa macsida iyo jariimada? Sideen u kala saari karnaa akhlaaqda iyo qaanuunka? Markaan saas leenahay, waxaan ula jeednaa macsida waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyo laga galo, wayna fara badan tahay. Inteeda badanne ma wada aha jariimo la isku ciqaabo oo dembi inta maxkamad la isku geeyo la isku ciqaabayo ma aha, ee waa midaa adigii Ilaahay aad kala gasheen, shaksiga iyo Ilaahiisa ay kala galeen. Haddaad been sheegto, haddii aad soomi weyso, haddii aad deeqsi noqon weyso, haddii aad wixii lagaa rabay caaswaalidiin noqoto, haddii aad riximkaada xiriiri weyso, waxaasoo dhan macsiyo waaye iyo wixii lamid oo tiro badan. Laakiin jariimo sharciga oo laisku ciqaabayo oo dembi maaha. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa jariimo kasta waa macsi, laakiin macsi kasta ma aha jariimad laisku ciqaabayo maaha. Jariimooyinka laisku ciqaabayo waa wax kooban oo ay shareecada Islaamka oo xadiday ama qaanuunka bini aadamka uu degsaday intaba. Maxaa saas loo leeyahay? Farqi ayaa u dhexeeya dhinaca kale akhlaaqda iyo qaanuunka. Akhlaaq maxaan ka wadnaa? Akhlaaq shareecada Islaamka inteeda badan 90% waxay ka hadasho waa akhlaaq loogu talagalay fardiga damiirkiisa iyo damiirka mujtamaca inay ilaaliyaan, ay waardiyeeyaan oo ay ayagu ka noqdaan mas-uul. Qaanuunkana waxaa loogu talagalay inuu jariimada ciqaabo. Saas daraaddeed ayaa waxaa loo tala saartaa inta badan fardiga Ilaahay waxa ka dhexeeya qofka damiirkiisa loo soo saara. Waata uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yakhshawna rabbahum bilghaybi. Ilaahay waa kuwa ayagoo asagoo ka maqan ka cabsada. Saasaa loogu talagalay in maaragtay qofka mu'minka ah oo Ilaahay ay asaga keliya ay dhexdooda ay noqdaan oo aanan la soo dhexgelin. Waatuu diinta leedahay: laa ikraaha fi diini, diinta layskuma qasbo. Akhlaaqdana qofka asagaa waxaa la rabaa inuu asagii Ilaahiisa inay u dhexayso uu fahmo. Laakiin goormay jariimo noqotaa? Waa markay dadka bulshada ay dhibayso waxa uu sameynayo. Taasaa waxaa loo dejiyey qaanuun. Qaanuunkaasaa marka waxaa la kala saaray oo diinta Islaamka iyo qawaaniinta caalamiga intaba ay kala saaran tahay qofka qaanuunka fulinaya, qofka qaanuunkaas dejinaya iyo qofka xukunka qaanuunkaas ka ratimaya ridaya, oo kale ah qaadiga oo garsoorihii ah xukunka ridaayey, sharci dejiyaha oo dadkii baarlamaanka ama majaalistii baarlamaanka u dhigantay ahluxal caqdiga ama shuurada ku jiray oo ay ka imaanayeen sharciga iyo la dejinayo, iyo hay-adda fulinta oo booliskii iyo laantii fulinta, madaxdii markaas siday noqotaba, ama xukuumad ama madaxweyne ama gobol ama waxay rabto ahaato, ciddii fulinta markaas iska lahayd. Saddexdaasaa loo kala saaray. Maxaa saas loo leeyahay? Hal qof inuu isku noqdo ayaa la diidaya. Dad badan waxay isku qaldaan rasuulkeena calayhi salaatu salaam asagaa wuxuu ahaa nebi oo risaalana soo gaarsiiyey, asagaa wuxuu ahaa hogaamiyaha ciidanka, asagaa wuxuu ahaa sharci dejiyaha, asagaa wuxuu ahaa qaadiga, asagaa wuxuu ahaa siyaasiga hogaanka ummadda haya. Marka qof intaas isku noqon karaa ma jiro oo nebigii calayhi salatu salaam booskiisii buuxi kara. Saas daraaddeed uu nooga tegay annaga sida aan arrimaheenna aan u maareysanayno. Marka qof asaga sharci dejiyihii oo waxaan inay xun yihiin tilmaamaya, waxa laga sameynayo oo dembi ah ama ciqaaba dejinaya, kabacdi fulinaya, qof isku noqon karaa ma jiro, waana xadgudub. Saas daraaddeed haddaad sidaad la socotaan, Usaama bin Zayd radia allahu tacaala canhu, saxaabi wuxuu ahaa nebiga aada u jeclaa, iyadoo dagaal lagu jiro Oo dadku ay dirirayaan, gaale iyo muslim loo dirirayo, ayuu seefta wuxuu madaxa ka saaray nin markaas dadkii kasoo horjeeday cadowga ahaa ee mushrikiinta ahaa. Mar allaale markuu seefta madaxa ka saaray ayuu towxiidka qabsaday, laa ilaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Usaama wuu dilay. Nabiga calayh salatu slam arrintii loo sheegay. Nebiga Usaama wuxuu ku yidhi: "Xaggeed ka gelaysaa kelmadda laa ilaaha ila Allah maalinta qiyaamaha?" Usaama wuxuu yidhi: "Waan ka shallaayey in hooyaday maalintaasi dhasho." Macnaheeda maaha ninkaas mushriga ah ee dagaalka ku jiray, ee forontiga taagnaa, ee laa ilaaha ila Allahda ku gabanaya, inuu ku gabanaya inay caddahay. Waxa Usaama saas loo leeyahay macnaheeda culimmada waxay ku fasireen, waxaa la diidayaa qof inuu asaga sharciga gacanta ku qaato, asaga inuu yahay ka fasiraya qofka kale, isla markaasna ku fulinayo. Ee haddeertaa Usaama wax dhibaata hadda ka soo gaaray xag alle ma jirin, laakiin ta'niibkaas ama ciqaabtaas oo nebiga siinaya waxaa laga waday sharciga qof asaga gacantiisa ku qaadan kara ma jiro oo dhihi kara qofka saasuu uu ka waday, saasuu yeelayay, saasaan soo arkay. Annaga haddaan aragno dad qol ku jira oo maalan Puntland la dhacayo, dadkaas waxay sameynayeen annaga ma naqaano. Qofkii yidhi marka anaa soo arkay oo saasay yeelayeen, waxaan ku aamini karnaa keliya daliil, evidence wax la yidhahdo, inuu keeno caddayn. Taasaa loo sameeyey caddaynta iyo markhaatiga loo sameeyey. Waxaa la yidhahdaa shareecada islaamka ama qadaaga islaamiga ah markaan baranaynay, waxyaalaha nala baray waxaa ka mid ahaa, haddii adigoo qaadi ah, garsoore ah, aada aragto ruux ruux dilaaya, aada ku soo baxdo subaxii inta maxkamadda tagta, ma dhihi kartid anaa arkaya markuu qofkan qofkan dilaayo, ma dhihi kartid, laguma ogolo. Adiga markhaatigii iyo garsoori iskuma noqon kartid, laakiin maxaa samayn kartaa? Waxaa noqon kartaa markhaati. Halkaasaa soo istaagaysaa, dembiga markii lasoo ogo dadka shuhuudda oo markhaatiga ha noqon kartaa. Laakiin anaa soo arkay haddaa dhahdo, qof kasta oo adiga maslaxa isku qabsataan waxaa leeyahay asagoo dembi ku jira anaa soo arkay. Saasaa la diiday, la kala saaray. Adiga danaad yeelan kartaa, qof madaxaa tahay, mas-uulaa tahay, danaad yeelan kartaa. Qofka aad hantidiisa burburinayso ama aad maaragtay aad ka hor imaanayso, maslaxa iyo dana in ka dhexay kartaa isku haysataan, annaga ma naqaano waxaa tahay. Saas daraaddeeda waxaa la rabaa garsoorahana inuu mid yahay, laanta fulintana ay wixii fulina iyo ay qaabilsan tahay, hadday tahay shurdadii iyo booliskii iyo hadday tahay hay'adihii amnigahay, sharci dejintii sharcigiina uu degsan yahay oo waxaas la yaqaano inay sharci ka yaalaan. Laakiin waxaan caatifada dadka Soomaaliyeed oo Allahu akbarta layska leeyahay oo xamaaska ah oo qofka leeyahay, waa waxa lagu diidan yahay al-shabaabkii argagixisaday ka mid tahay, oo ah sharciga inuu asaga qof gacantiisa oo ku qaato lama ogola. Qof sharci gacantiisa ku qaadan karaa ma jiro. Farqigaana u dhexeeya inaa aada u fahnaan ku celcelinaya akhlaaqda iyo qaanuunka. Akhlaaq fara badan oo qofka Ilaahay isaga iyo damiirka mujtamaca iyo damiirka fardiga la rabo in ay ilaaliyaan aa jirto, saasayna shareecada islaamka ay u badan tahay. Waxaa kaloo jira marka habka loola dhaqmayo dadka in la xaqiro oo la humiliate gareeyo oo macnihii lagu tunto xuquuqdooda oo aada loo bahdalo, bahdalaada lama ogola. Nabiga calayh isalaatu wasalaam nin dadkii kamid a ahli Beder oo saxaabi weyn ah oo caanahoo la yaqaano yaa qamri cabay. Marka dadkiyaa lacnaday, aadowna qamriga u cabi jiray, dadka wuxuu ahay qamriga aanan jooji karin. Marka dadka ayagoo lacnada, laa talcanuhu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wallahi inahu yuxibu Allaha warasuulah, waa qof Ilaahay rasuulkiisa jecel. Uu ka celiyey nabiga dadka inay lacnadaan, calaa raqmi asagoo nabiga xataa in dadka qamriga caba iyo dadka gada iyo dadka oo lacnaday, qofkaas in saas specifiga loo xaqiro oo loo bahdalo nabiga ma ogolayn calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda islaamka xataa waxay ku jirtaa dadka in loo dhimriyo oo aanan la bahdelin oo aanan dad la xaqire aysan u ekaanin, sababtoo ah waxaasoo dhan maxay keenayaan? Dadku inay sharciga iyo diinta iyo waxa dhan ay ka fogaadaan. Hadda ka hor qisi igu dhacdaa inii sheegay. Cumrada anoo ka laabtay oo wadanka London, Britain u socdo, yaan diyaaradda Sacuudi Airline raacay. Mar allaaliya markay diyaaradda hawada gashaan musqusha galay. Haween wada xijaaban oo wada cabaayado qabaa diyaaradda saarnaa intooda badan, oo ay dad la socdeen rag ahna. Markaan musqushaan ku yara dahay, markaan soo baxay waxaan arkay diyaaraddii oo nooc kaleeto. Waa mashaki, waan cabsaday xataa. Waxaan is iri, ma diyaarad see diyaaradda isku bedeshay hal mar? Ileen haweenkii inta cabaayadihii iyo waxay xirnaayeen iska saareen, ay jeans iyo garamo iyo qaarkood rajabeeto qabay, timihii u wada qaawan yihiin. Dad waxaaba iisoo baxayba wada western ah oo reer galbeed wada ah.
Macnihii waxaa waaye dadkaas waxay ku cabursanaayeen, waana Sacuudiyaan ahayn, ajnabi ma ahayn. Hadlaayeen carabi raggoodii ayaga iyo dadka la socday, wax dhan carabiga lagu wada hadlay. Dadkaas waa dad la caburiyey oo waxaa moodaa lagu qasbay. Shareecada in laysku qasbo maaha, dadku waa inay ayaga khiyaarkooda wax ku qaataan. Waxaa loo sameeyey culummada iyo wacdiga iyo waxaasoo dhanna waa taas. Waxaa jira xadiis si qalada ay dadka runtii u wareejiyeen oo ah man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbi. Waana arkay dad culamaha weliba arrintaas deliishanaya. Walaalayaalow, qalbiga in laga naco iyo in afka waa kaalinta dadka bulshada rayidka ah ama culummada dhe ama dadka ahluxalli walcaqdiga dhe ama dadka wanaagga jecelle, inay dadka wanaagga faraan afkay kuleeyihiin, qalbiga hadday kari karin ay ka nacaan. Laakiin biyadii marka leeyahay waa dowladda. Ayi kitaab oo sharciga islaamka hadlaya haddaad ku noqoto wuxuu fasirayaa alqaadir waxaa iskale awooddaas, cidda awoodda inay gacan ku fuliso. Maaha qof walba oo tiraa anaa arkay waxaa munkara gacantaan ku fulinaya, ma aha. Waa dowladda. Dowladda say u fulisana marka hore waa inuu sharci ka yaalaa iyo habraac loo maro fulintaas inay jirto waay. Laakiin haddii qof walba ay tiraahdo anigaa sharcigaa fulinayo, haddaan arko wax xumaana waa soo fulinaya. Hadda ka hore xaafadeena Wardhigley dabayaaqadii dowladda markay dhacay 90-kii yaa waxaa dhacday nin dhallinyaraha wuxuu soo dhageystay kitaab masaajid Ceelhindi la dhihi jiray ka laga akriyo oo Sheekh Daahir Wadaad la yiraahdo tafsiirka uu akri jiray. Marka arrintii waxaa laga hadlaya marka gaalada iyo sida loo dhaqmayo, jidka in lagu cariiriyo oo gaalada in lala dagaalamayo, aayadihii jihaadka yaa yo markaas malaha la marayay oo fasiraadeeda. Wuu soo baxay nin Kuuriyaan ah oo xiraayay telefon oo hal mar toorey xabadka geliyey, caloosha ka geliyey. Wuxuu yidhi waxaan fulinayaa gaalaan arkay, diinta islaamka ay fartay inaan gaalka meeshaan ku arko aan dilo. Ninkii isbitaal loola cararay, xaafadda Wardhiigley ka dhacday, waan joogay. Allah u naxariistay ninkii maxkamadahu ka tirsanaa jiray, Aadan Tooreyla la dhihi jiray, ninkaas tooreyda ku dilay. Maaha qofku inuu iska soo baxo oo sharciga asaga gacantiisa ku qaadan kara maaha. Sharciga waxaa loogu talagalay in la dejiyo, la ilaaliyo, daliilkiisa iyo adiladiisa la keeno. Saasaana diinta islaamka ay ku tahay diin xadaari ah oo la qabsan karta casri kasta. Waxay ku tahay waxaa waaye waxay la jaan qaadi kartaa diinta casri kasta, waxay la jaan qaadi kartaa nolosha cusub ee bini aadanka. Saasay kaga duwan tahay runtii diimaha kale oo waxay risaala khaatima u noqoto, risaalada ugu dambeyso oo lasoo diray looga dhigay waxay tahay in ay kabacdi aan nebi soo baxaynin, inay casri kasta iyo nolol kasta oo timaado ay la jaan qaadi karto. Waana u samaysan tahay oo sida markii la fiiriyo ummahaadka waxa la yidhaahdo alqiyam asiyaasiya ama qiyam alcadaaladda diinta islaamka markii la fiiriyo iyo sida loo dhigay iyo sharciga siduu yahay iyo qawaaniinta sida loo dejiyey iyo siday waktiga ula jaan qaadi karto, waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay inay tahay diin casriga la soco karta. Laakiin haddii laga dhigo la foolxumeeyo oo laga dhigo diin maaragtay barbaariga oo qofka asaga wuxuu rab iska sameynaya, kabacdin la iska daliishado, la yidhaahdo man ra'aa minkum munkarana sharciyada dhan ka xoog badan, maya, taas nafteeda waa mafhuum qalada. Walaalayaalow, dadka caatifaysan waan aragnaa oo jecel in dhalinyarada ama maandooriyaha ka shaqaysa ku howlan ama xumaanta samaynaysa ama fisqiga samaynaysa, waxaasoo dhan waa dhici kartaa dadku inay la caatifoodaan. Laakiin munkarka waxaa shardi ah marka la reebayo nafteeda inaanu munkarka weyn ka dhalanin. Walidalika taariikhda waxaa ku sugan kutub siira Imaam Ibn Taymiya in uu arkay waagii Tataarka ay kusoo duuleen dhulka muslimiinta ayaa wuxuu arkay Tataarkiio aad khamri u cabaya. Markaasa waxaa la yidhi maan ka waanino inay khamriga cabaan. Markaasuu wuxuu yidhi iska dhaafa, khamrigooda ha ku mashquulsan intay dhiig muslimka ay lay lahaayeen. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waxyaalo yar yar oo iska aan u aragna annaga inay dembiye waaweyn ay yihiin oo dhalinyarada ay ku mashquulsan yihiin oo lahwi ama wax lamida ay uga mashquulsan yihiin inay ama argagixiso galaan ama ay jariimooyin ka waaweyn oo darooge iyo waxyaalo waaweyn ay galaan. Haddaan waxaas yararkaa la daba socdo nafteeda sax maaha, in lagu mashquulana sax maaha. Ta kale waxaa kaloo muhiimka waxay tahay oon rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, dadka madaxda ah ama heerkay rab ha ahaadaan, ama heerka federaalka ugu sarreeya ama heerka gobolka ama heerka degmo ama heerkay rabta ahaato, dadku waxay ka rabaan wixii ay u dirsadeen. Waxay u dirsadeen maxaa waaye? Waa adeeg, waa cadaalad, waa horumar, waa in noloshooda wax laga bedelo, waa inay waxbarasho helaan, waa inay caafimaad helaan, waa in jidadka loo dhiso, waa in cadaaladda loo sameeyo. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiis saxiix uu leeyahay sayakuunu umaraau min bacdi yaquuluuna maa laa yafcaluun wayafcaluuna maa laa yu'maruun.
Waxay dhahayaan wax aysan samaynaynin, waxayna samaynayaan wax aan la amrin. Soo cajiib maaha? Maxaa annaga dadka madaxda u dirsan? Madaxda waxaan u dirsanay horumar, saan sheegay, waxbarasho, tacliin, caafimaad, kaabayaasha dhaqaalahoo la dhiso, nabadgelyadoo la keeno, horumarka bulshadoo laga shaqeeyo, cadaaladoo la keeno. Taasaa laga rabaa. Wadamadan Khaliijka waxaa lagu eedi jiray in dadkooda madaxda ah dadka waxay ka rabaan aysan ka sameynayn, laakiin ay ku mashquuliyeen waxyaalo yaryar oo wixii waaweynaa oo cadaaladii iyo horumarkii iyo dadkii laga shaqeeyo wellbeingkoodii iyo noloshooda iyo say ku horumari lahaayeen. Saas daraaddeed dadka in lagu mashquuliyo waxyaalo yaryar maaha, wixii weynaay ee loo qaba lahayna ay ka maqan yihiin, ayada nafteeda sax maaha inaan saas u fahno. Waxaan rabnaa annaga dowlad haddii la yihahdo, waxaa laga rabaa adeeg guudaa laga rabaa, horumaraa laga rabaa, amniyaa laga rabaa, cadaaladaa laga rabaa, garsooraa laga rabaa. Laakiin sida aan sheegay hadda ka horna arrintaas mar ayaan tilmaamay in haddii nin sigaar cabaaye iyo wiil shiishe cabaaye iyo waxaas dadka lagu mashquuliyo oo aanan laga shaqaynayn cadaaladdii, oo dadku aysan u sinayn adeegii, oo dadku aysan ama musuq maasuq ama fasaad kale oo dalkii ka socdo, ama dadkii adeegii lagu dhibayo maanta oo dhan lacag dheeraada iyo dhibaato meeshay adeeg u doontaanba laga qaadayo, oo dadku meelay maraan aysan jirinin, oo dadku ay dhibaato iyo jidxir ama ay la kulmayaan ama maaragtay bulaacado iyo biyo burqanayo meelay mari lahaayeen ay dhibaato ku hayso, aadna tirahdo waxaanan qabana, isma laha. Marka waa kala labo, ani saa is leeyahay. Marka waxaan u baahannahay addowlana waxay ka mas-uul tahay akhlaaqda caamka ah oo cadaaladii, sinaantii, dadka inay sharciga u siman yihiin, xuquuqda u siman yihiin, eex inaysan imaanin, dadku inay yihiin dad maaragtay khadamaadka ama serviceka ama waxa loo qabanayo bulshada si siman u helayo, sharciga hortiisa u siman, fasaadkii lala dagaalayo, maala caamka inaan lagu takrifalin. Waxaasoo dhan waa akhlaaqda caamka ah oo laga rabo dowladda inay runtii xoogga saarto. Akhlaaqda khaaskaa kuu soo hartay, ayada nafteeda saan sheegnay, wixii jariimo gaarana in sharci laga sameeyo, wixii maaragtay aanan jariimo gaarsiisanayn oo xumaan ah oo markaas loo arkay inay dadka u fiicnayn dhihiisana in waano iyo wacdi iyo culummada iyo dadka waxgaradka iyo iskugu tagaan oo dadka laga waaniyo, oo dhalinyarada haddeertaan la sheegayo oo waxyaalaha akhlaaqda aan ku fiicnayn oo fasaadka ah ama dhalinyarada fasaadi kara ama ayaga naftooda noloshooda wax u dhimaya ama xashiish ama waxyaalaha lamidka ama tumasho iyo fisqi dhalinyarada inay isla gooni noqdaan ah, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in sharci laga sameeyo oo la yidhaahdo hoteelada ama meelaha waxaas ay ka dhacayaan sharci loo dejiyo, sharcigaasna uu noqdo mid dadkay u siman yihiin oo la fulinayo, oo qofka dejinayo qofka fulinayo oo isku mid noqonin. Maanta hadday magaalada Muqdisho lahaa lahayd golo sharci dejin oo dadku ay soo dooran lahaayeen dadka madaxda ah, hal qof keliya annaga maba dhegeysanayno, asaga kii fulinayay iyo kii qaadaya ma noqon lahayn. Halkaas waxaa dhici lahayd inay assembly iyo jamciya ay jirto sharciga dejinaysa, kula xisaabtamaysa dadka hogaanka. Ayada nafteeda waxay mudnaanta ay in laga rabo inay la siiyo ay kamid tahay sidii loo heli lahaa dad lasoo doorto hogaan ah, nidaam sharciya leh oo kontrooli kara dadka madaxda ah, sidii lagu heli lahay ayada nafteeday kamid tahay. Marka waxyaalaha fushxiga iyo xumaanta ah oo dadka dhibaya bulshadani inaan ka wada hortagno, sharcina loo dejiyo, waano iyo wacdi iyo kaalintaasna looga hortago oo dhalinyarada laga waaniyo, ayagana ay ka waantoobaan, way fiican tahay. Laakiin ma aha in loo isticmaalo in wixii waajibaadkii waaweynaa ee yaallay inta looga tago oo tan dadka lagu mashquuliyo. Taan kasoo horjeedna midaas waaye. Dadka waxaa laga rabo inaan ku mashquulno oo dowladda waxaa laga rabo dadkuna ay taas kula xisaabtamaan. Akhlaaqda fardiga ah, damiirka fardiga iyo damiirka shacabka iyo waanada iyo wacdiga loo daayo, wixii jariime iyo gaarana sida qaanuunka uu qabo oo aan sheegnay sharciga loo maro oo aanan la helinin. Weligaa ilaha taageerin qof dhahaya sharciga anaa gacanta ku qaadanaya, anaa xaakima, anaa aamira, anaa naahi. Juuri iyo jaaj adiga iskuma noqon kartid, lamana ogola, sababtoo ah shaksigaaga inaan tala saareen noqonayna, adigana nebi ma tihid. Nabiga xataa alayh salatu slam saxaabada waxay dhihi jireen: "Yaa Rasuulallahi, waxaan ma waxyiyaa noo kala saar mise ijtihaadkaaga basharigaa waayo?" Hadduu yidhaha waxyi waayo, saxaabada kama daba hadli jirin. Hadduu yidhaha ijtihaadkayga basharigaa oo shaksi bini aadan ah oo Maxamed, nebi Maxamedana ku ijtihaadin, waxay dhihi jireen saan waxaan looma sameeyo, saanaa la yara, waa lagala doodi jiray. Saas daraaddeed qof ma jiro wanaagga asaga soo arkay, xumaanta asaga yaqaana, asaga aan dhahayno asaa soo arkay, asagaa run sheegay, ma jirto. Sharcigana saasaa loo kala saaray. Inaan xamaasadda iyo caadifada iyo emotionka iyo waxaas aan iska dhaafnaa fiican, oo sida caqlaaniyadda iyo sharciga iyo dowladnimada iyo islaamka iyo shareecada ay ku bilmaysay ku hagaagaysana wadadeeda aan qaadano. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.